Xogayaha biyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Bashiir Cumar Geelle, oo warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa ka warbixiyey marxaladii ay soo mareen biyaha magaalada Hargeysa 30kii sannadood ugu dambeeyey, wuxuuna iftiimiyey sababta ay weli Hargeysa u laadahay biyo ku filan inay tahay musuq maasuq, islamarkaana shaqaalihii wasaaraddaasi mashaariicdii loogu horumarin lahaa biyaha Hargeysa ay ka samaysteen shirkada ay gaar u leeyihiin.
Haddaan ka soo bilaabo intii dowladda Kulmiye joogtay, lacago badan baa ku baxay. Lacagahaasoo dhammaantood wax ka qabsoomay ama biyo maanta Hargeysa heshay aanay jirin. Lacagahaasi waxay u kala horreeyeen dowladda Kulmiye markii ay talada la wareegtay 2010. Waxaa diyaar ahaa oo lacag loogu talagalay biyaha Hargeysa diyaar ahaa 20 milyan oo dollar. 20-ka milyan oo ay bixisay EU-da ama European Unionka waxba kama fulin. Waxaa ku xigtay Imaaraadka 15 milyan. Mashruucii fadeexaddii caanka noqotay Xumba Weyne ayuu ku dhammaaday, kaasina wuu guuldaraystay. Waxaa ku xigtay SDF ta oo lacag 7 milyan, 8 milyan ilaa dhowr iyo toban milyana bixisay, iyana waxba kama fulin. Waxa u dambeeyey waxaa 31 milyan oo yuuro Jarmalkaa bixiyey, taasina meel alla meelay martay lama hayo. Lacago badan oo bajetka Somaliland loo qoondeeyey baa jira. Meesha biyaha laga soo qaadayaa waa Geedeeblow, 20 kilomitir Hargeysa u jirta. 20-kaa kilomitir ee Hargeysa u jirto iyo xaddiga lacagaha ku baxay iyo biyala-aanta weli jirtaa wax iswaafiqi kara maaha. Haddaba waxaa jira, maxaa dadku waxay isweydiinayaan, maxaa sababay in waxaanoo lacaga ay ku baxaan Hargeysa, haddana Hargeysa ay weli biyola'dahay, lacagahaasoo dhammina ay ina soo galeen, laakiin la musuq maasuqay? Sababtu waa musuq. Musuqa waxaa ka koowaa wasaaraddii biyaha ayaan waxaan halka ku hayaa oo dee wasaaraddii guud ee biyaha ee dalka biyaha u qaabilsanayd ayaa waxaan halka ku hayaa. Shaqaalaheedii ayaa waxay samaysteen shirkad, shirkaddaasoo ah shirkad musuq loogu talagalay in lagu qaato mashaariicda ay bixiso hay-adda UNICEF. Shirkaddaas waxaa la yidhahdaa Service Delivery Contracts and Consultant Company. Waxaa dhammaanteed madax ka ah oo aan halka idinku tusi doono, aan ku hayo halkan, waxaa haysta shan nin oo shaqaalaha wasaaradda ah oo wasaaradda ka tirsan oo raggii wasaaradda in badan ka shaqaynayey. Shantaa nin oo magacyadoodu kale yihiin Siciid Axmed Jibriil oo ah ninka guddoomiyaha ah, Cabdiraxmaan Faarax Cumar oo guddoomiye ku-xigeena, Khadar Cali Xasan oo admin finance-ka ugu qoran, Cabdiraxmaan Cabdisalaan Sheekh Cali oo project manager ah, iyo Cabdirasaaq Maxamuud Cali oo isna member ka mid ah. Shantaa nin waxay ka mid yihiin shantuba, sida halkan aan ku tusi doono, waxay ka mid yihiin wasaaradda biyaha. Haddana mashaariicda ay qaateen, kontaraagyada ay qaateen, halkan aan ku tusi doonaa, kontaraagyay ka qaataan wasaaradda, waana shaqaalihii, waana mashaariicdii loogu talagalay in la xayeysiiyo ee cid kale fuliso. Lacagtooda halkaasuunbay wasaaradda uunma soo dhaafto.
Dhanka kale, wuxuu sheegay in gebi ahaanba dalka ay ka jirto biyo la'aan baahsan, isagoona tusaale usoo qaatay magaalooyinka Ceergaabo iyo Laascaanood, wuxuuna mas-uuliyad darrada arrintaasi dusha ka saaray wasaaradda biyaha uu sheegay inay ka gaabisay mas-uuliyaddii loo igmaday.
Dalka oo dhan baahi weyn oo biyood baa ka jirta, Somaliland oo dhan. Laascaanood sidaas la mid a shirkad private ah ayaa wasiirku siiyey. Shirkaddii waxba may soo saarin, shirkad Nugaal la yidhaahdo. Iyadoon biyo soo saarin ba haddana ay shirkaddii biyaha Laascaanood ka mas-uulka ahayd ay tahay. Macnaha shaqadii iyo wixii ay qaban lahaydba iyadaan qaban oo biyo la soo saarin ayaa shirkaddaa lagu wareejiyey. Ceerigaabo maalmihii u dambeysay cabashaa ka taagnayd. Cabashadaasi waxay ka timi shacabka: biyihii baa qaali ah, biyo jaban bay rabtaa bay halhays halkudhigyo ay dhallinyaradu soo dhigaysay baraha bulshada iyo meel kasta. Wasaaradda biyaha ay ahayd inay ka jawaabto oo jawaabtaa lahayd, oo jawaabta cidda cabashada dhallinyaradu u cabanayaan ee loo dirayaa waa wasaaradda biyaha. Wasaaradda biyuhu wax jawaaba ilaa hadda kamay bixin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda.
Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.